War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtiga uu ka dhammaaday, markan quus ayuu taagan yahay. Beeshii uu ka dhashay ee Wacaysle ayaana si toosa ugu biirtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, iyagoo gurigiisa ku booqday madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena raaligelin ka siiyey weerarkii baahalnimada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula qaaday xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Beesha Wacaysle ee uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh waxay toos ugu dhawaaqday inay la safan tahay Sheekh Shariif. Haddii asiga iyo Xasan Sheekh ay isku dhacaanna, asigay ugu soo gurmanayaan, sidoo kalena ay garab taagan yihiin. Dhinaca kale, waxay iftiimisay inaysan taageersanayn muddaxileedka dhammaaday iyo Xasan Sheikh oo raba inay waa iska sii joogo iyo in la weeraro madaxdii hore ee dalka soo maamushay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu helayaa maalinba maalinta ka dambaysa garba siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuudna quus ayuu taagan yahay oo waxa uuba ka shalaynayaa ninkan maxaad u weerartay, maadaama uu xitaa kala wareegay jufadii hoose ee uu asigu ka dhashay. Warbixinta waan eegi doonaa faahfaahin xasaasiya iyo sidoo kale beesha Wacaysle oo ka baxday safka Xasan Sheekh kuna biirtay xisbiga Sheekh Shariif oo hogaamiyo ee Himilo Qaran ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Laakiin ugu horreyn ila daawo dhallinyarada, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Wacaysle oo si toosa madaxweyne Sheekh Shariif cimaamad u saaraya, sidoo kalena sheegaya inuu yahay lama taabtaan iyo qadcas inay tahay in xitaa ciddo foodeed oo dhibaato ah la gaarsiiyo. Ila daawo muuqaaladan, kadibna falanqaynta ayaan aadayna.
Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo iharaatiyey. Adinka hadda anaa abaal igu leedihiin, ma fahamteen? Adinka hadda anaa abaal igu leedihin, waa i hiiliseen, soo ma aha? Anna waa gudaa Ilahay idankiisa.
Wixii kugu dhacay raalli kama nihin, Xasan Sheekhna nagalama tashan. Waxaana qaadi doonaa tallaabooyin aan kugu garab istaagayno mar kale haddii uu dagaal kugu soo qaado madaxweynaha waa mandatekiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayay beeshu si toosa ugu dhawaaqday. Xasan Sheekh hadalladan iyo sidoo kale kuwo kale oo meesha laga jeediyey oo muhiim ahaa waa ka carooday sidaan xogta ku helnay. Waxa uuna ugaaska beesha Wacaysle ku qabsaday sababta ka dambaysa in madaxweyne Sheekh Shariif oo ay hadda ku dagaalamayaan kursiga Villa Soomaaliya yaalla in la raaligeliyo. Dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqankaba waxay sheegeen in ninkani uu yahay lama taabtaan, dalka iyo dadkaba uu meel fog ka keenay, sidoo kalena suurtagal aysan ahayn inay ku daawadaan iyadoo la dhibaataynayo, Xasan Sheekhna uu soo weerarayo. Sidoo kale hadalkooda waxay raaciyeen maanta in Sheekh Shariif ay raaligeliyaan oo ay Xasan Sheekh oo weerar ku ah ka badbaadiyaan, inay ku badbaadiyaan nafta, waa ku badbaadinayaan nafta Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa. Sababtana waxay ku sheegeen biri markuu xukunka ka dego waxay sheegeen inay difaaci doonaan haddii la dhibaateyn rabo ama laysku dayo in la dhibaateeyo. Laakiin haddii ay maanta dadka ka hor istaagi waayaan asiga oo ay dhihi waayaan waad khaldan tahay, ka daa dhibaatada dadka aad ku hayso, biri ma dhihi karaan haddii lasoo weeraro oo dabaabaad lagu garaaco madaxweynaheena annaga ayuu naga dhashay, hala daayo. Sheekadu meel xasaasiya ayay gaartay hadda. Familigii hoose ee Wacaysle ayuu ka dhex qadeeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ugu miisaanka culus. Raaligelin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo isdabajooga ay halkan ka socda, waxayna u badan tahay in madaxweynahan ama ninkani uu suurtagalba tahay inuu dalka taladiisa ku guuleysto, sabab la xidhiidha ninkani inuu saacadihii lasoo dhaafay oo uu sameynayay shacbiyad aad u baaxad leh. Shacabkii soo booqday ee raaligelinta siiyey waxa uu siiyey mahadcelin iyo sidoo kale inuu ka abaalmari doono haddii uu madaxweyne noqdo. Waxa uu kula kacay Xasan Sheekhna waxa uu sheegay dembi uu galay oo aan layskaga haran doonin inay tahay, laakiin beesha oo aan lagala tashan, laakiin uu ka dhashay ninkan Xasan Sheekh la yidhaahdo ayuu sheegay inuu raalli ka yahay, dhibaato uusan u qabin, sidoo kalena ay tahay wax dabcan markii la eego lagama maarmaan ay u tahay in la garto ama garowshyo laga bixiyo dhibaatooyinka kala duwan ay geystaan kooxaha xilligaasi xukunka jooga. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu meel xasaasiya ayay gaartay. Beeshiisii Wacaysle ayaa laga dhex qadiyey, waxaana suurtagal ahba in Cali Gaaf xitaa lagala wareego. Madaxweyne Sheekh Shariif shacbiyadiisii waa dhaaftay, derbiyada ayayna ka booday, waxayna u muuqanaysaa beesha madaxweynaha inuu si gaara u bartilmaameedsanayo. Shalay Mudulood ayay ahayday, maanta Wacaysle ayay taagan tahay. Sidoo kale Harti Abgaal ayaa u tageen, beelo kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa raaligelin siiyeen ninkan.
Waxaana xogtu ay sheegaysaa in beelo kale oo aad u badan ay hadda qorsheynayaan ninkan inay u tagaan oo ay raaligelin siiyaan. Xasan Sheekh marka waa ku khasaaray ayaa la dhihi karaa. Xasan Sheekh waa ku khasaaray ayaa la dhihi karaa ninkan inuu weeraro, sababtoo ah ninkan magaaladii Muqdisho ayada awood ayuu kusii yeeshay. Beesha Wacaysle Xasan Sheekh uu ka dhashay waxay ninkan u ballan qaaday inay garab taagan yihiin habeen iyo maalin. Haddii laga gardaran yahay ee qofkii ka gardaran ay ka qabanayaan, haddii uu gardaran yahayna asiga ay qabanayaan. Xasan Sheekh waxay sheegeen inaysan qaban karin oo Villa Soomaaliya uu fadhiyo oo kibray, laakiin waxay sheegeen haddii xabad laysku bilaabo in dhinaciisa ay soo jiraan, asigana ay garab istaagi doonaan. Xaaladdu halkaas ayay gaartay. Maxay kula tahay daawada? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Xaaladda siyaasadeed ee dalka halkaas ayay gaartay. Kala jiidashada shacabkii caasimadda iyo qabaa'ilkii ayaa hadda taagan tahay, sida in doorasho dalka uu u gaaray ama loo socdo. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay.
Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo i haraatiyey. Adinka hadda anaa abaal igu leedihiin.
Markii laga soo tago inaa yani maanta anaga aan ku raali gelino, waxaa la yidhi yani markii la gar qaadayo ninka qaldana gacanta la qabtaa. Yani anagu waa jecleen inaa yani ninka qaldan intaan u tagno aan gacanta qabno, nidhaahdo waa ku qaldan tahay, laakiin awooddeenna nama siinin yani inaan u tagno oo ma awoodno. Nin maanta inta waxaa sheegta u taga yani awoodo ma jiraa oo dhahniyo waa qaldan tahay. Marka wixii aa awoodnaa sameynay, wixii awoodna in adiga ku imaano ku raali gelino, ii sheeg maxaan lahay, madaxweyne raallina ku dhahnay ahayd. Marka madaxweyne kun jeer raalli noqo. Ii sheeg maxaan lahay, waxaa mudneed maaha mar kale mar yani mar afraad.
Halkan waxaan u joognaa oon ugu soo qayb galnay madaxweynaha sharafta leh inaan u mahad celinno oo u cimaamadno oon raali gelinno dhibka lagu sameeyey iyo waxa waaye tiishe wuxuusan mudnayn. Aniga waxaan ahay dadkii ka soo qayb galay, macnaha waxaa waaye tiisheeg wax badanna ka soo shaqeeyey ilaa iyo Cali Mahdi ilaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qof waxaan ahay hiigsile hore u soco inay u socoto rabtay, dad badanoo ilmidana waa ay jireen.
Sidaa la socotaan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin Mudulood ah, waa nin Abgaal Cismaan ah, waa adeerkeen. Anaga hadda tiimkeena meesha fadhido, mudane madaxweyne, waa ceeslaan nahnay markaan one family ka hadalno. Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa adeerkeen. Dowladnimadii uu waddanka 4-tii sano oo soo maamulayayna qaarkeen kuma qanacsaneen gabadfalladii fara badnaa iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo wixii Soomaali laga sameeyey. Haddii ahaa lahayd in shacab la barakiciyo, hanti laga sameeyo, waddankaani waa dimuqraadi, waa qor isku dhiib. Inuu talada dalka dhulka soo dhigana waan jecleen, way dhici weysay. Mudan madaxweyne, caawa waxaa meeshan loo yimid in dhallinyarada eliidka Waceesle, aqoon-yahanka Waceesle ku dhahaan: "Madaxweyne, raalli noqo, weligaaba Soomaali oo sabri jirtay." Madaxweynahana anaga haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisu dhammaadana anaga ma necbanin. Waxaan rabnaa haddii berito doorashada loogaga guulaysto, asagana waa astaan qarane, markuu gurigiisa fadhiistay inaana sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxfiil lagu garaacinaan rabnaa. Fadhiga caawa meeshaan wuxuu hordhac u yahay badbaadinta Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan ku badbaadinaynaa.
Calaamadaha in madaxdii hore wax la yeeleeyo waa wax aan aad u fiicnayn. Haddaan hadda joojinna, beri Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu xadgudbo kama jooji karno. Marka waa inaan hadda dhahno no, ma dhici karto, xeer ma ahan, dhaqan ma ahan, sharci caalami iyo sharci islaam oo aqbalaya ma jiro in lagu xadgudbo madaxdii hore iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka xorriyatul qaylku waa furan yahay, dowladaha inuu u furnaadaan ka rabnaa. Haddaan brief yar idinka siiyo madaxweynaha hadda xilka haya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad noo xiga, lambarka saddexaadaan ka soo qaadnay hoolka doorashada, dadkii jooga anay ka mid ahay, laba ninaa ka horeysay, koobaadan kan ilaa kursiga uu ku fadhiisto. Ninka hawshaas qabtana wuxuu ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u bareeray oo campaign sameeyey oo raggii musharaxiinta kaloo haray ku yidhi: "War ninkaan aan qaadno." Guushaas ilaaha mahad iskale. Maanta iska wareysameyno abaalkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma guda mase ma guda, iska wareysameyno. Laakiin waxaan leenahay madaxweynuhu wixii dhaca looma dhammayn, Raallina ka noqo, anagoo magaca beelweynta Wacaysle ku hadlayna, madaxweyne, raalli ka noqo arrintaas.
Waxa lagu qiimeeya garashada waaye, da'da ma aha, aqoonta ma aha, waxaa lagu qiimeeya garashada. Maxaa yeele garashadu waa hibe Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bixiyo. Marka dadkan dhallinyarada ah oo da'da yar inay gartaan in khalad dhacay, khaladkaasna loo baahan yahay in la yidhaha waa ka xunnahay, wax Ilaahay bixiyo waaye. Dad laga yaabo inay PhD wataan ama idinka waawen yihiin ama reer soo dhaqi jireen ayaa jooga. Inaa adinka garatiin nicmo Ilaahay tiisaa waaye. Horta waa ku mahadsan Ilaahay, adinkana waa mahadsantihiin. Raaligelintaasna waa laydinka guddooma, maxaa yeele adinka qalbigiinuna waa nadiif, waxa idin keenana waa dadnimo. Dan aa ka leedihiin oo kale ma jirtay, aragti wanaagsanaa idin muuqatay, waana ku dhiirateen. Waxaana laga yaabaa qaarkii in lagu dhibo oo markay guryaha ku laabtaan ama qaraabadu dhibto ama dowladdu dhibto ayaa dhici kartaba, laakiin waa riski aa u bareerteen. Bani aadamkana waxaa macnale midka riskiga u bareera. Qof aan riski u bareerin oo jidka meesha cad ka qaada meel ma gaaro, waana la wada ogyahay adduunka. Abuukar hadda wiilkayga habeenkii meeshan oo soo gela iyo caawa isku mid maaha. Riskiiu qaatay, maanta nin ragahoo la aamini karo oo meeshii la rabo loo diri karo waa garata, soo maaha? Runtii asaga iyo dhallinyarada mataqaanaa lasoo dhibay oo guriga joogta iftiin ay u yihiin guriga. Haddaan weyno waxaan dhanaa, waryaa wiilashiyaa arkay, wiilasha xaggay mareen, waa isweydiinaa. Arrintan hadda dhacday Wacaysle lagalama tashan, Cali Gaaf lagalama tashan, hoos usii soco meesha ugu dambaysa gey lagalama tashan. Amaano loo dhiibtay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo la rabo jid saxa inuu la maro, asagaa mataqaan ammaanadaas la dhumay oo ku qaldamay. Marka dembigiisa cid kaloo qaadaysa maba jirtaba, laakiin dadku inay tusaan ficilkaas inay beri ka yihiin wax saxa waa. Aniga sooma aniga waxa ii dhimaysa lama arko, bilcagsi aniga Xasan wuxuu iga adkaa kariyaa wanaag, xumaan igama adkaa karin. Sideedana nin raga waxaa looga adkaadaa wanaaga, xumaan loogama adkaan. Marka gabdheyga adinkana waa mahadsantihiin dadaalka meeshiina kawada. Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo i haraatiyey. Adinka hadda anaa abaal igu leedihiin, ma fahamteen? Adinka hadda anaa abaal igu leedihin, waa i hiiliseen, soo ma aha? Anna waa gudaa Ilahay idankiis. Aad iyo aad mahadsantihiin. Dalkan sida aad la wada socotiin waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaa, in geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska socda aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado, ciidamadii dowladda maanta meelay joogeenba waa laga soo kaxeeyey. Dagaalkii Al-Shabaab ee furmaha ka socday kulligooda waa la joojiyey, waxayna u qaybsan yihiin gobollada la rabo doorashadooda in la boobo. Ka soo bilaaw Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan arma wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aa wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenay maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu jiro ayay tusinaysaa. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay in loo socday fawdo. Annaga dad fawdo ka shaqeeya maahin. Waxaan ka shaqaynaa nabad, taariikhaan ku leenahay, waxaan ka shaqaynaa isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeenna. Sidaa og tihiin, Ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay waxaan isu xil saarnay inaan ka hor tagno barakicintii iyo boobkii dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad ogtihiin in nagula soo xabadeeyey oo annagoo xabad ridin dhahayna aan ka soo tagnay. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tidhaahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karina in la barakiciyo bannaanka loo tuuray, oo maanta ay tuuran yihiin daafaha magaalada dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii oo guryahooda laga bixiyey. Maanta in lagu been abuurto waa runtii shay aad iyo aad u foolxun. Haddaadan wax taraynin oo guryahooda aad ka bixisay, maxaa beenta uga sheegaysaa? Dhulka aad siisaa waa xaggee? Dadka dhulka ku haray waa dad lacagtii dulsaarka ahayd ee 10-ka gacmood soo marta bixiyey. Intii bixi weysana waa ka tagto, waa la wada ogyahay. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka, waa arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaad la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaad la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada jooga. Akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay, jidkaan wala joojiyey. Ballanxumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye cidda u shaqay jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan yaqaanaa. Marka waxaan rabaa dalkan dhibaatadiisu waa madax sigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin In laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonaya war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo. Bannaanbaxu waa dastuur, dastuuri, dastuurkaa qaba. Waxaa shardi ah keliya inuu yahay bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxa annaga aan hogaaminaynay, aan rabnay inaan samayno, lamaba gaarine, bannaanbax nabadeed oo ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nugu dhowaay annaga joogaan, waana ogtiinaan u malaynaya. Taasna ujeeddadooda waxay ahayd, asal ahaanba uma soconin in dagaal aan galnay, waxaan u soconnay xuquuqdeenna dastuuriga ah oo ku aadan inaan cabirno ra'yigeenna inaan gudanno, waana nagala hor istaagay. Markii dadkii nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii horena, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay waxaa ka mid ahay ugaaskii Mursade, waxaa ka mid ahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo, ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato, mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto, oo weerarkaasuna xaddiga uu gaaro xaddiga ugu weyn uu noqdo, loo adeegsado hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu weeraro, ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaasoo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatulqowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin oo bilo dhaafsatay, oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inuu soo daayo gabadhaas iyo dadka kale oo la midka ah, kana waantoobo abaabulka colaadda oo aan ognahay. Sidaa la socotiin, maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaaba aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog, wakhtigaaga waa dhammaaday, dadka la fadhiiso, kala heshii doorashooyinka. Kuwii aa sheegaysa oo beenta ahay waa la wada arkay, Soomaaliya ajnabi waa wada arkeen, cid ku surmaysaa ma jirto. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.